Telefishinka Eryal ayaa booqday xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa si telefishanku wax uga ogaado xaaladda guud ee xaafaddaasi ku sugan tahay. Dadweynaha ku dhaqan xaafadani ayaa telefishanka u sheegay in gebi ahaanba aanay xaafaddu lahayn goobo waxbarasho, caafimaad iyo weliba waddooyin. Markii telefishanku xaafaddaasi gaadhayna waxay ii muuqanayay dhalinyaro waddooyinka ku ciyaarayay, kuwaasi oo garoomo ka dhigtay.
Horta waa adigaan arko xaafadahayga waan ku dhex ciyaarnaa, saa gartay maaha. Horta saan ma fiicno dee, ilaa 2011-kii ilaa maanta waan kubad ciyaarnaa, saa gartay maaha. Dee maalintan garoonkan midaan anagoo caafimaad qabnaa aan ka baxnay ma jirto. Maalintan ku ciyaarno anagoo durayo samboor balan ka tagnaa, saa gartay maaha. Saasuna ma fiicne. Annagoo maanta waxaan ka cabanayna garoon loo dhiso.
Wax madaxweynaha ka codsanahay inuu garoon noo sameeyo.
Intaa kadib hooyooyin degan xaafaddaasi ayaa iyaguna telefishanka la hadlay.
Waxa weeye marka u horeysa haddaanu daaminahay, dee magaaladaba uma midabegin. Marka u horeysa waddo ma lihin, meel waxbarasho ma lihin, yacnihii meel caruuruhu kubadaan noogu ciyaaraan, caruurta firaaqo ku yeelatay dibadda ugu baxda ma lihin. Magaalada Hargeysa waxaad moodaa inaanu midab gooniya ka leenaanu ka duwanay haddaanu daaminahay. Dee waxaana wanaagsan dee inaanu magaalada dowladdu inay magaalada noo ekaysiiso, ay wadooyinka noo saarto, garoomo noo samayso. Caafimaad ma lihin, waxbarasho ma lihin. Waxaanu leenahay haddaanu daaminahay maba jirto haba yaraatee. Yaa wadooyinna maba lihin iyo jid laga baxo. Xaafadayadu waa wada madow. Madaxweyne waxaan leeyahay Daami hoos u eeg, dad islaam oo Soomaalileyna baa degane oo wadanaya halkaa. Marka iminka roobku doo ilaa halkaa ilaa halkaa biyaha noo fadhiista, caruurta lugtaanu ka xidhnaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad inta roobkaasi qoyan yahay, meel aan u baxna male. Yaa waayo biyuhu haddii ay naga socon lahaa inay wado helayaan, dee way naga socon lahaayna, way noo fadhiistay. Marka qof waliba intiisa xidha.
Haddaan nahay xaafadda Daami, waanu dayacannahay, waanu ka duwannahay xaafadayaga kale. Wadooyin ma lihin, ardaydeedu meel waxbarashada u marta ma laha, garoono ciyaalku noogu ciyaaran ma lihin, biyo nadiifa ma haysano. Waxaan nahay dad ka wada dayacan oo ka duwan xaafadaha kale. Waxaan doonaynaa dowladdeeda iyo madaxweynaha yaga iyo dalka yaga inay noo hagaajiso oo sida ummadda kale naga dhigto ayaanu doonaynaa. Haddaanu nahay shacabka, aad baanu dayacana, waanu cabanaynaa. Cabashadaanu ka cabanaynaa waa cabashada qofka bini'aadanka u baahan yahay ee noole.
Xukuumaddu anay noo hagaajiso oy waddooyinka noo bixiyaan oy noo hagaajiyaan. Meeshu waa nagu cidhiidhi, ana dadka nala masaysaan oo waddooyinka iyo dariiqa wanaagsan. Daaminna waanu naala, caafimaadna waanu doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa xukuumaddu inay noo qabato. Waddo ma lihin, biyo ma haysano, maxay tahay xaafadda Daayo baynu degannahay. Markaa xukuumadda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda inay waddana noo sameeyaan. Xanaanooyinka markaanu tagno ee la yidhaahdo ha layni geeyo, qofku markuu dhalo ilaa $30 la dhigo lagama soo saaro. Waddooyinkana loo hagaajiyo oo xukuumaddu wax noo qabato. Xanaano ma leh. Dabeetana waxaan doonaynaa xanaanooyin iyo waddooyin in naloo sameeyo. Waxbarasho hagaagsanna ma haysano, iskuulku wax saaniya looga barta ma leh. Xukuumadda sharaftale waxaan usoo jeedinayaa inay iskuullada noo hagaajiyaan, xanaanooyinka noo hagaajiyaan, waddooyin noo furaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u amray in ballayga xaafaddaasi ee Daami oo dhibaato badan xaafadani ku haya in biyaha laga sii daayo. Hase yeeshee in kasta oo biyo badani aanay ku jirin ballaygaasi, haddana amarka madaxweynuhu waxa uu u muuqday mid aan ilaa hadda si rasmiya loo gudagelin. Haddaba intaa kadib telefishinka Eryal waxa uu isna arrintani wax ka weydiiyey xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Batuun, oo isagaa laftiisu xaafadda degan. In bal hadda xaafadda telefishinku waa soo maray meelo badan, dadkuna dee aad bay u cabanayaan dhinacii wadooyinka, waxbarashadii, caafimaadkii. Haye, aadu maxaad ku dari lahayd?
Saa sheegtay waa Dhabadri, deegaanka xaafaddaan ahay. Waa ku faraxsanahay runtii inaan deganahay, inaan ku dhashay, inaan ka dhashay dadkayga, inaan ku dhex noolahay oonan ka dhex bixin. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaya dadka noocana inaan ka dhashay. Baahidoodana de waad soo aragteen sidaa sheegayso saaka. Haddana inaad xaafaddii noogu timid oo aad ballaygii soo aragtay oo hawaayooyinkii wareysatay oo aad baan ugu farxay runtii. Xaafaddu waa magaalada bartankeeda. Waddo waxaa ugu dambeysay waddadaa weyne laamidaa hore lagaga soo dhacay oo shirkadda Dahabshiil runtii ay berigaa daamirkii ku baxayey ay bixisay.
Garoon kubadda ay ku ciyaaraan ma laha. Madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa kii yimid xaafadda. Dee waxaa indhihiina aad ku aragteen buu madaxweynuhu arkay. Tiimkii la socday wuxuu amar ku siiyey in xaafaddaa ballaygaa biyaha fadhiistay deg deg looga sii daayo. Iminka waxaa ka soo wareegtay muddo 4 bilood ah, cid dambe ku soo noqotay amarkii madaxweynaha fulisay, xaafaddaa wuxuu qabatay midnaba lama hayo. Marka mar labaad madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa: madaxweyne, xaafadda kaalay. Kuwaad xilka ugu dhaaratay waa kuwan, kuwaad Ilaahay jannada kaga helaysaa waa kuwan. Waxqabadkoodu hooyooyinkaa umul arooraya ee bilaa xanaanada ah, caruurta boodhkaa ku ciyaaraya ee bilaa wadooyinkaa, bilaa secondary schoolka, bilaa biyo ah, duruufaha noocaasa de madaxweyne hoos waag baanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, ku shafrayna, madaxweynuhu ummaddaa tahay. Runtiina dee ummadda dunida joogta ee Somalilanderka, ee samaha jecel, ee wanaagga jecel, iyaga laftirkoodu in xaafaddan si gaara loogu soo gurmadaan iyagana baaq u dirayaa, oo runtii duruufaha ka jira hoos ha u eegaan. Mar kalena aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan ood xaafadda timaadaan oo duruufteeda aragtaan, oo runtii dee waxaad qalbigiinu ka damqaday runtii maanta Badrow dee indhihiina aad ku aragtaan. And I'm so proud to be one of them runtii, oo aan ku dhashay, ku dhex koray, dhex deganahay, la duruuf iyo dareenahay. Ilaahay iga dhaliyey baan ku mahadnaqaya runtii, kamana dhex baxayo ilaa iyo intay ummaddan ummadaha kala gaarto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.